Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa waxa uu xafiis cusub uga furay degmada Wadamago taageerayaal ka soo digarogtay xisbiga talada dalka ayaa ee Kulmiye. Maxamed Siciid Gaaxnuu ayaa warkan Burco nooga soo diray.
Xoghayaha arrimaha bulshada ee xusbiga mucaaradka ee Wadani, Hinda Jaamac Xirsi Gaane, ayaa xafiis cusub uga furtay degmada Wadaamago ee gobolka Saraar taageerayaal kasoo digarogtay xusbil xaakimka Kulmiye. Waxaana ugu horreyntii ka hadlay bulshada degmada Wadaamago, kuwaasoo ka dareen celiyay xafiiskani cusub ee looga furay degmadooda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waan soo dhaweynayaa xafiiskan sharafta leh ee Wadani ee laga goynayo xadhigga. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, annagoo ah taageerayaashii Wadaamago. Aad arkaysaan faraheeda iyo xadigeeda dadka halkan taagan ay isugu jiraan kuwo hore iyo kuwo dambe. De waan uga mahad celinaynaa xusbiga, waan uga mahad celinaynaa xafiiskan ay noo furayaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin madaxda, aad baan u salaamaynaa, annaguna waan uga mahad celinaynaa Hinde iyo qolada noo timi ee wafdida inta la socota.
Xafiiska cusub waan ku soo dhaweyna, iyada iyo wax allaale wixii xisbiga ka tirsan ee ku soo dhaweyna ee la socda. Annaguna waxaanu haynaa xisbiga Kulmiye qora imika isbedel dhowra ka soo goosata.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa xusbiga Wadani. Xusbiga Wadani waa xusbi lagu biiro, waa xusbi dhisan, waa xusbi qaran, waa xusbi xusbiyada jira hadda kii ugu wacnaa weeye, haddii la fahansan yahay weeye. Warigayaba waxaanu ahayn xildhibaanadii kuwii soo saaray Wadani baanu nahay. Haddana Cabdiraxmaan Ciraanu dhinac taagannahay, waanu ku soo saaraynaa, waanu ku codanaynaa, waanu ku garab taagannahay. Haddana waxaanu soo dhaweynaynaa Hinda Xirsi Gaani oo noo furtay xafiiskan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waanu ku faraxsannahay Hinda, magacaa ha jiro.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay xogayaha arrimaha bulshada ee xusbiga mucaaradka ee Wadani, Marwe Hinda Jaamac Xirsi, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Iminkana waxaanu imid dalab ka yimi reer degmada Wadaamago dartii inaan xadhigga ka jaro xafiis cusub oo degmada Wadamago ay ku yeelanayo xisbiga Wadani. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanan uga mahad celinayaa, iyada oo aan la dhaqdhaqaajin, iyadoo aanay jirin cid ka howlgashay. Waxaan u mahadnaqayaa Axmed Laga Waraabe oo hormuud ka ah bulshadan ka soo wareegtay xisbiga Kulmiye. Run ahaantii aanu u garanay mas-uuliyaddiisa inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Wadamago. Waxaanu hambalyaynaynaa degmada Wadamago. Aad baan idinku faraxsanay. Waxaan leeyahay reer Wadaamagooyow, si aad xisbiga Wadani wax ugu tartaan, haddii ay jiraan kuwo qaar kale taabacsanina ay wax ugu taraan, aad degmadiinana uga dhigtaan degmo eeya, waa inaad isdiiwaan gelisaan oo aad aad iyo aad codkiina u soo saartaan oo tirakoobkiina aad kor marisaan. Marka aad eegtaan axsaabta sida ay idiin muuqataa, waa hormuudka xisbiyada. Waanu idiin iman doonaa wakhtiga kaambeynada haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.